Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, waxaan joogaa qurbaha. Masaajidda waxaa laga tukadaa taraawiix iyo tahajud. Sheekhyaha ama culimmada qaar ayaa waxay nagu dhaheen qof taraawiix tukaday tahajud inuu jamaaco ku tukado waa bidco, mana bannaano in jamaaco lagu tukado tahajudka saqda dhexe. Ee ma sax baa, sheekh?
Ma sax ma, waa qalad warkaasi, war sax ma ah. Salaada gelin hore tuko, gelin dambe tuko, dhexda ka tuko, jamaaco ku tuko, keligaa tuko, fi lamri saca, wax dhibaata ama leh. Jamaaco hore intaad tukataan kusoo noqda, maa fi mushkila. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waqtigiisii hal mar bay saxaabadu iyagoo masaajid ku wada tukan jireen, halkaa koox, halkaa koox isaga tukan jireen. Markuu nebigu joojiyey, muxuu ahay, salaaddii uu joojiyey taraawiixda si cabsi uu ka qabo in lagu waajibiyo, xadiidka saxiixaynka ku yimid, Cumar markuu soo marayo saxaabadii oo masaajidka ku tukanaya, ninbaa halkaa keligii ku tukanaya, koox halkanay ku tukanaysaa, koox halkaasay ku tukanaysaa, hal xilli bay koox koox masaajid ku tukanayaan, hal waqti waay, waqti kala dambeeya xataa ma aha. Waana waqtigee? Waa waqtigii Cumar iyo waqtiga Abubakar waay. Marka hal waqti haddii masaajid ay ku wada tukanayaan, inay muxuu ahay waqtiyo kala duwan jamaacaad lagu sameeyo, ama iyagii ha noqoto ama ha kala noqoto, mushkila ma leh, maafi baas, waa sunno. Sunankuna asal ahaanba waxa waaye waa ka fududyahay. Waxaa masaladaasi sii caddaynayaa masaladan horta waxaa la yidhahda, dad rabtaan inaad baadhaan, masalatu tacqiib baa la yidhahda. Altacqiib waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo, aimo badan baa ka hadashay, laakiin ugu noqda Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxulbaariga ah. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu keenay khilaafka masalada ku jirta aimadii salafka, oo macnaheedu yahay in gelinka hore jamaaco lagu tukado masaajidka salaad taraawiixda, isla jamaacadii haddana gelinka dambe soo noqoto, tacqiib baa la dhahaa. Imaamu Axmed riwaayada ay asxaabtiisu u badan yihin wuxuu yidhi laa ba'sa. Ibnu Rajab wuxuu soo guuriyey akharu alfuqahaa, culimada fiqiga badankood agtooda wax dhiba male buu yidhi. Waxaa laga wariyaa alimaamu Thawri, Sufyaan ibnu Saciidin Athawri baa waxaa laga wariyay inuu yidhi waa bidco, waa muxdath buu yidhi. Marka waa masalo asal ahaanna asal leh, a'immadii sunnada qaar badanna ay qabaan, bal badankood ay qabaan, oon dhib lahayn. Marka say bidca ku tahay waay, say bidca muxdatha ku noqonaysa. Marka waa masalo iska bannaan waay, gelin hore wada tukada, gelin dambe tukada, ku soo noqda, kuwii hore noqday kuwo kale ha noqdeen, laa ba's. Salafkii baa samayn jiray, Imaam Axmed baa samayn jiray, ka hor baa samayn jiray, dhib ma laha. Marka wallaahu aclam.
Jazakum khayran.
Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.